Waxay soo weydiiseen inaanan crafts laga heleynin wadankeenii Soomaaliya. Wixii aa markaas aa ku bedelan laheedeen, aana ka heli laheedeen fitamiinaadka aa ka heli laheedeen celeryga ama craftska iyo caanaha geela oo laysoo weydiiyey, yacni ma lagu bedelan karaa qeybaha caanaha ah low fatka? Haddaba su-aalahaas iyo su-aalo kaleba insha Allah iyo waxyaabo aad iyo aad faa-iide idinkana idinkugu leh, idin caawin doono insha Allah, aan kusoo gudbi doonaa videoga. Yacni si aysan ku dhaafina muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad fiirso si aa u fahantid ee aana uga heshid wax walba oo jirkaaga u baahan yahay waxyaabaha insha Allah meeshaan aan ku sharxi. Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu wareysa aa channelkeena aad soo booqanaysa Muneza, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furto, si muuqaal walba oo kuga soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisniina janatulfardows Allah ka dhigo. Ramadaan mubaarak meel walba adduunka ka joogtaan, kuwa si nadiif ah oo caafimaad leh ugu dhammaysto bishaan Ilaaha naga dhigo, ajarkeedii xasanaadkeedina qaata, lagana dhigo kuwa laga xoreeyo naarta. Aad iyo aadaan u mahadsantihiina idin leeyahay. Marka walaalayga qaaliga, maanta waxaa rabaa inaa idinkaga jawaabo su-aalihii badnaa ay soo weydiiseen, waxyaabaha markaas aa ku bedelan kartiin craftsiga ama celeryga. Marka ugu horeyso, aniga ma ogeyn in Soomaaliya laga helaayo. Aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa. Marka aniga ma ogeyn ahayd in laga helayo in kaleento, laakiinse wax dhibaataha u arkina. Waxaa ku bedelan kartiina waxay tahay, wadankeena Soomaaliya wuxuu leeyahay qudaar oo fresh ah oo subax walbo lasoo jaro, ayadoo fresh ah suuqyadana loo keena. Maasha Allah, Ilaah noo siyaadiyo, nimca ayuu Ilaahayna siiyey. Qudaartaas oo cagaaran oo dhan, qudaar walba oo cagaaran ayaa ku bedelan kartaa. Waxaa ku bedelan kartaa bukureedaa ku bedelan kartaa, waxaa ku bedelan kartaa koostada ku bedelan kartaa, waxaa ku bedelan kartaa spinachka ku bedelan kartaa. Maxaa fitamiinaad oo aa ka helaysaa hadda sida spinachka oo kaleento? Dadka saas uma ogo waxyaabaha cagaarka uu kamid yahay. Wuxuu kaa ilaalinaa in Ilaahay yacni naguma keeno sarataanka oo kaleento. Wuxuu kaleento uu u fiican yahay dhiigga, dhiigkarka uu u fiican yahay, laakiinse dadka ma ka warheeyaan. Yacni caafimaadkaaga maasha Allah aad iyo aad maxay ahayd ugu fiican yahay spinachka in aa markaas isticmaashid. Dheefshiidka aad iyo aad ugu fiican yahay. Waxaa kaleento u fiican yahay waxay tahay faqri damigoo kaleento, dhiig yaridoo kaleento. Aan waxaan aan soo ogaanin macluumaadkiisa mar walba ma idinla imaado mana idin sheego. Waxaa kaleento uu kaa caawinaa lagu dhahay khasaarat alwasni, yacni sida markaas uu miisaanka uu kaaga dhici lahaa ayuu kaa saacidayaa. Waa cagaarka spinachka, waa waxa aan sharxayo, dhammaan waa isku wada mid waay. Waxaa sameynaysaa markii aad shurbadda sida aniga aa usoo sameeyey aa u samaysatid, dabka inaa ku dishid ma ahan oo wixii dhan fitamiinaadka ay ka dhintaan. Maxaa yeele biseelka haddii zaa'id uga badato oo dabkii lagu ilaawo dhowr saacadood ay saarnaato, fitamiinaadkeedii dhan iyo waxtarkeedii way dhimanayaan. Markii ay kuu karto aa isleedahay allay lahayd diyaar waaye, aa spinachkaada ama koostadaada ama wixii markaas aa ku darsanaysay ee cagaar ahaa ee qudaar kalo aa ku dareysaa. Daqiiqad ama 2 daqiiq ka badan dabka ma ku heynaysid, waa ka dejinaysaa ama waa ku shiidanaysaa oo markaas sida subkii oo kale ama sida caruurta beebigoo kaleento cuntadoodii marka la shiida ayaa ka dhiganaysaa, saasaa ku cabaysaa sida adiga aragta, ama waa yaryareysanaysaa ayadoo markaas ka dhex taagtaagan aa ku cuni kartaa. Aad iyo aadoona muxuu ahaay dheefshiidkaaga uu shaqeynaa, calooshaada way soconaysaa, dhiig yare ma dareemaysid, jirkaagana aad iyo aad uu kugu soo nuurinaa. Waxyaabaha cagaarka ah fitamiinaad badanaa ku jiro, fitamiinaad ku jiro kow iyo laba ma dhihi karno haddii aan dhaho halhalaa u sharxaa, yacni ay fitamiina ku jiro, ma fahanteen? Waxaa kaleento idinkugula dardaarmaa, taas intaan u gudagelin, caanihii geela laysoo weydiiyay, kala hadalka waa kala ilaawa. Caanaha geelka waa isticmaali kartaa, maxaa yeele geelka caanihiisa fat maba laabo. Hilibkiisa xitaa waa isticmaali kartaa, hilibka lo-da jiirka ah iyo maxay ahayto hilibka geela asagana waa isticmaali kartaa, maxaa yeele wax fat ma laho, waa ku bedelan kartaa caanahan low fatka ah ama caanaha almondiga ama kuwa coconutka Af Soomaaliga muxuu ah? Qumbaha, caanaha qumbaha eh. Intaba waa ku bedelan kartaa oo waa uga maarmi kartaa caanaha geela. Yogurtkana sidoo kale waa garoorkeenii Soomaaliya le, waa isagana waa u isticmaali kartaa. Maxaa kaloo soo yaray? Waxaa ku jira channelkayga video ah sida cuntada aa u cabiranaysid. Cunto waxaa jirta had kor aa soo geliyey, chicken iyo hilibka lo-do ahay aa cabiranaya, inta cabirka markaas adiga lagugu talagalay, qado iyo qudaarteeda iyo maxay ahayto chickenkeeda iswada raacsan oo ahaa maalinkaas. Insha Allah linkiskan haddii aa u baahantihiin hoosaa idin soo dhiga markaa arka commentiyadiin, hadduu Ilaahay idmo. Saasaa u cabirinaysaa saxankaaga asagoonan wax ka maqneen, oo chickenkaaga saaran yahay, qudaartaada ay saaran tahay, cuntada aa cuni lahayd ay saaran tahay oo full ah. Hadda kahor waa soo geliyey. Waxyaabaha smoothiegana oo channelkayga ku jira ayadana, markii aa afurto oo iftaarka aa bilaabato, timirtaadii iyo biyahaaga iyo qaxwadaada aa cabtid, koobkaas smoothiega haddii aa cabtidna aad iyo aad u fiican yahay. Midda aan idin sheegaya waxay tahay smoothigaas badankooda waxaa ku jira chia seed ku jira. Chia seedkana jirkiina, maasha Allah tabaaraka Allah, bisha Ramadaan waa kasoo duceynaysiin haddii aad si joogta ah u isticmaashaan, hadduu Ilaahay idmo. Midka kale idin sheegayo, inta maka arkaysiin haddaa idin tuso, waa chia seedka waaye. Chia seedka wuxuu kaa saacidaa horta in uu xeertaadii uu maxay ahayto uu shiilo, xeerta inuu gubo. Taas ayuu maxay ahayto horta uu caan uu ku yahay. Waxaa ka helaysaa omega 3-ga oo aa ka heli lahayd malayga. Malayga haddii aa isticmaasho, omega 3-ga aa ka heli lahayd yacni ka badan ah waxaa ka helaysaa chia seedka kaligiisa. Yacni mucjisada uu leeyahay waaye. Waxaa kale uu leeyahay vitamin D uu leeyahay, vitamin A uu leeyahay, vitamin B uu leeyahay, vitamin E uu leeyahay, zinc uu leeyahay, 7% zinciga ku jiro. Wuxuu u fiican yahay lafaha uu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay dheefshiidka u fiican yahay, dheefshiidkaaga inuu si fiican u shaqeeyo. Yacni hal iyo laba ma lasoo dhigi karo, maxaa yeelay adiga dhan wuxuu kaa dhigaa qof firfircoon oo kaa dhigaa, yani nashaadoo kaa dhigaa. Wuxuu u fiican yahay maxay ahayto murqa xanuunka dadka qaboo kaleento wuu u fiican yahay. Wuxuu la dagaaltamaa da-doo la dagaaltamaa, shayquuqadoo kaloo la dagaaltamaa, yacni lafahu maxay ahayd u fiican yahay, wadnahu u fiican yahay, wadnaha sax waa qalb, wadnaha waa wadnuhu u fiican yahay, yacni wax walba u fiican yahay. Marka waxaa idin leeyahay chia seedkaas mar walba aa cabitaan aa shiidanaysiin, waxaa sameynaysiin 2 qaando biyaa la dhigaysiin. Markii aa cabitaankaaga shiidatid oo ku dhex darsanaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaankan wax adag wuxuu kaaga dhigaa smoothie ah, jirkaagana maasha Allah fitamiin walba u baahnaan waa ka helaysaa. Waa chia seedkaas 2 qaando oo aa ka isticmaashid keliya waaye aa ka helaysaa intaas oo faa'iide ah. Haddii aa weysay craft seedka maxay, ama haddii aa haysatidbo celeryga, ama haddii aadan haysanin, waa isticmaali kartaa chia seedka. Marka walaalahay qaaligaa, waxaa jeclahay in aad ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Wixii su-aalo kale aa qabtaana hoos ayaa igu reebi kartiin. Chia seedkan wuxuu kaloo u fiican yahay inta aadan seexanin ka hor in aad biyo ku qasato, uu ku yeelnaado, aa cabto. Maxaa yeelay dheefshiidkaaga maadaama aad seexanaysa, haddii aad cunto culus cuntay iyo haddii aadan cuninbo, dheefshiidkaaga wuxuu sameynaa in uu shaqeeyo, in uu kululeeyo wixii markaas aa cuntayna uu shiido. Maadaama aad tahay qof markaas guriga joogo, waqtiga suxuurta kadibna aana bixiynin, aanan jimicsanaynin, aad iyo aad ku caawinaa. Marka walaalay qaaliga, waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan macluumaad aad iyo aad u badan. Biyahana waa inaysan booska ka maqnaanin, mar walbo aad zaa'id aa u isticmaashaan. Dadkii i weydiiyey celeryga maxaa ku bedelanaana, waxaa ku bedelanaysiin dhammaan qudaarta cagaaran ee waddankeena laga helo aan idin soo sheegay, laakiinse waa inaadan ka badin kariska si markaas wixii fitamiinaad ku jiray aysan kaaga dhimanin. Haddaba haddii aa muuqaal ka hesheen, like-tan oo saara, wixii kale su-aal qabtaana hoos noogu reeba. Chance waaye, chance aad iyo aad u fiican waaye haddii aad ka faa'iidaysataan. Adiga oo sooman ayaa miisaan badanna iska ridaysaa. Sida ay tahay haddii aa u isticmaasho, adiga ayaa isbeddelka sameyn karo, ma ahan isbeddelka inuu asaga ku imaanayo. Marka waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka mid la mid ah ku kulmi doonane, Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.